Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta channelkan ku xiran, maanta muuqaalkeena muuqaalada kale uu ka duwan yahay. Waxaa horteena taagan ama aynu aragnaa xawayaan, xawayaankaasoo ka mid ah xawayaanada Rabbi subxaanahu watacaala uu uuntay. Wax kastoo Rabbi subxaanahu watacaala ayaa uunto. Marka xawayaankan waa bakeyle, luuqadda Soomaaliga bakeyle ayaa lagu dhahaa. Runtii waxaa isweydiin leh, muxuu sameynayaa tolow? Sidaa ujeedaan, dhogorteeda ayay iska jaraysaa. Bakeylahan waa dhadig, waa dumar, waa hooyo ur leh. Marka waxaa isweydiin leh, maxay dhogorta iskaga jaraysaa, maxayse ku sameyn rabtaa? Sidaa ujeedaan, dhogorteeda ayay iska jaraysaa, afkana caws ayay ku wadataa. Waa caws qalalan, waa cuntooyinka la siiyo cunta kamida weeye. Marka maanta cuntadii uma cuntameyso, cunto ahaan maanta uma rabto. Maxay ku sameyn rabtaa tolow? Halkan waxaa weeye waa hooyo iyo caruurteeda ayaa joogaan, kuwana waa bakeylo kale. Marka dib aan ugu soo laabana, kan muxuu sameyn rabaa, maxay sameyn rabtaa? Dhogorta ayay iska jaraysaa, dhinaca shafka ay ka jaraysaa iyo bowdiyada, kalida xataa dhogorta way ka jaraysaa, ama duf sidaa u taqaanaan. Maxay ku sameyn rabtaa? Balaan isla aragno, xageesa dhigi rabtaa? Way qaaday, luuqaas ayay dhigaysaa, insha Allah waad arki doontaan. Ahee, videogan waxyaabo badan oo kooban ayaa ku jiro. Qofkaas dhogorta u dhiibaya aniga waaye, waa ujeedaan, waa igu soo booday. Okay, hadda dhogortii aruurinaysaa, luuqaas ayay dhigaysaa. Subxaan Allah. Way qaaday, haddana luuqaas ayay dhigtay. Markaan suuf ayaa la socdo. Markay dhogorta iska jartay kadib ayaan soo qabtay, videogan ayaan ka duubay. Sidaan ayay dhogorta iskaga jartay. Waa la yaab, dhogorta dhan saas iskaga jartay, halkan ayay ku shubtay. Marka daqiiqado kadib ayaan usoo laabtay, muddo 40 daqiiqaha camal kasoo wareegsatay. Waxaan usoo laabtay ayadii oo dhashay. Laba ayay dhashay, mid cad iyo mid madow. Marka dib aan ugu laabano su-aasheenii hore, maxay dhogorta iskaga jaraysay? Dhogorta waxay iskaga jaraysay si ay halkaas ugu shubto. Waa ujeedaan, halkaas ay ku shubtay. Caruurtiina waa ka hooseysaa, dhogortii ka hooseysaa. Subxaan Allah, Ilaahay hooyooyinkeen nagama qaado. Hooyo waa macaan. Dhogortii iska jartay, boxkiiya ku shubtay. Markay boxka ku shubtay, caruurtii ayay waxay uga dhigtay buste camal. Waa maalinkii labaad markay dhashay kadib. Sidaa ujeedaan, horena waa idinkugu sheegay, cawskii ayay cunaysaa. Aad iyo aad ayay u kulushahay, ma jeclo in loo soo dhadhawaado, waa igu soo boodaysaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey laba caruura, laba bakeylo oo yaryar oo caddaan iyo madow ah. Saa ujeedaan, waa kuwaana.
Aad iyo aad ay u caruur jeceshahay. Mideeda kalena ani ayada saaid aan isku fahansannahay, ma iga baqayso, horteyday ku nuujinee. Waa kana hal maalin kadib waaye. Dhogor dhan ma laheen maalinkii koowaad ay dhalinayeen. Hadda kan dhogoruu soo yeelanayo madow ah ama dufa usoo baxeyso. Waa idilaysaa, ujeediin, aad iyo aad ay u kulushahay. Kuwan kalena korkooday iska baashaalayaan. Maasha Allah, Ilaahay hooyooyinkeen nagama qaado, Ilaahu hooyooyinkeena u naxariiso. Markii hore dhogorteeday jartay oo sidii loogaas kaga jartay, kadibna halkaas ayay ku shubtay. Kadib ayay halkaas ku dhashay. Dhogortiina carruurta waxay u noqotay mustacmal. Waa ujeedaan dhogortii siday uga maqmaqan tahay, foolxumay noqotay ayadii dhan, sidii hore ma aha. Subxaan Allah. Asxaabtaan aan iska barto, team Mahadyaano ayay kamid yihiin, aniga ii joogaan. Waa xawayaanada ugu jeclay kamid yihiin. Kuwaana insha Allahu waa idiin soo dhigi doonaa ayakana documentarigoodii markay dhasheen ilaa hadda intay la egyihiin. Waan hayaa videoyaashaas. Marka waxaan jeclaystay in macaanka hooyadan iyo naxariista ay caruurteeda u korinayso inaan idinla wadaago. Insha Allah waxaan rajeynayaa videogan inuu idin qanciyo. Maanta waa maalintii saddexaad, weli dhogorta saas uguma soo bixin, waana ujeedaan way nuujinaysaa. Okay, waxaan isku dayayaa inaan kasoo qabsado hal xabo, laakiin waa inaan iska sasabaa marka hore, iska mashquuliyaa. Haddaana la kormeerin oo la kor imaan mar kastoo la fiirinin, waxaa waaye wax kastaa iska dhici karo. Hadda nuujiskii wuu dhammaaday, way nuujisay. Saa ujeedaan dhogorta dhan waa ka maqan tahay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Faa'iidada labaad ee dhogorta u jarto waxaa ka mid ah in xabadkay badanaa ka jartaa si naaskeeda uu usoo muuqdo oo caruurtana afka ay dhaqso ula haleelaan, maadaama ay xabadka duf badan ku leedahay, dufti dhan ay jaraysaa. Xariifkaanaan kasoo qabsanaya hadda.
Xariifkan ee hadda saa ujeedaan uma eka bakayle, faranfar uu egyahay, faranfar, waana gaduudan yahay. Hadhow markuu weynaado caddaan ayuu noqon doonaa, waana arki doontaan. Subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahow abuuristaada lamaanan yaabin. Subxaan Allah.
Are you all my personal dream?
Dadka qaar waxay dhahaan lama taabto caruurta, laakiin aniga waxay ku xiran tahay farqiga idin dhexeeyo, xiriirka idin dhexeeyo adiga iyo bakaylaha. Haddaa saaxiib la tahay ay ku taqaano, ilmaha waa korinaya, ma diideyso. Kuwa qaarna marka laga taabto way diidaan. Haddaba kuwaana maasha Allah way soo weynaadeen, caddaan iyo madow way noqdeen. Maasha Allah. Indhaha xataa umaysan furneen. Subxaan Allah, markaan xataa indhaha uma furno, waa ujeedaan, indhihiina uma furno, dhogorna ma laha.
Are you all my personal dream?
Insha Allah cunto cuno way barbaranayaan, socodkiina way barbaranayaan. Kor ayaa loo soo guuriyey oo hoosay deganaayeen. Sida ujeedaan xariifkan caddaanka dhagaa go-an, dhagaa meel yar ka saran, saasuu ku dhashay. Dadka qaarkood zaaid ay u jecel yihiin bakaylaha cad, ana kuwa madow aan jeclahay ama kuwa kalar kale ah. Asxaabta kalena waa kuwaana hoose wax iskaga cunayaan, hoosaa loo soo guuriyey, hooyadoodna waa la joogtaa. Caadiyan bakaylaha badanaa waa dhif iyo naadir bakayla laba dhalo ama saddex dhalo, laakiin marka ugu horeyso uu ugubka yahay ama ay ugubta tahay oo weligeed aysan dhalin, badanaa labay dhashaa ama afar, laakiin caadiyan 8, 10, 12 ay dhalaan. Ilaahay subxaana watacaala uu gargaaray markii ugu horeysay waayay dhaleyso. Waxaa waaye labuu Ilaahay ku irsaaqay, labadan ee manage garaynaya. Sidaa ujeedaan weli dhogorti meesa usoo bixin. Marka qolka kore wuxuu leeyahay qol kaloo yariis ah oo sii xirmanayo, saa ujeedaan. Caruurtii halkaas iskaga xiran yihiin, ayadana koray taagan tahay, laakiin badanaa waa loo furaa sababtoo ah waqtigay nuujinayso mataqaanid, maalinkii laba mar in nuujisaa laga yaabaa ama saddex mar.
Are you all my personal
Waa kuwaana hadda ayakiyo waanaaday oo soconaya, maasha Allah. Xeradoodii waa laga soo dhex baday maanta, sitinkaa la keenay. Ahey.
Everything you know is in your mind.
Socodka iska barbaranooyaan. Waxaan rajeynayaa inaad videogan aad iyo aad uga heshay. Waxaana jeclaystay inaan idinla qaybsado dabeecadda u gaarka ah uu leeyahay bakaylaha. Waa soo aragteen bilaaw ilaa iyo hadda, bilaaw ilaa iyo hadda waad soo aragteen siday caruurta U korsadaan bakaylaha. Waa kana maalin kale oo ayadana aad iyo aad u qurxoon, meeshooda iska daaqayaan, biyahooda cabayaan.
Are you all my personal dreams?
Waa kaasaa wiigii labaada la marayaa, dhogorta weli umaysan soo bixin. Maasha Allah, hooyo wanaagsan waaye. Waxay quruxdeeda iyo nafteedaba u dhibtay si ay kuwan ku korin lahayd. Ilaahi subxaana wa tacaala uu la garab galay. Waa kuwaasaa. Marka asxaabta waxaa idin leeyahay kheyra dhammaana idin rajeynayaa, daawasho wacan, hana la soo dhaweeyey hadda bakaylayaashayda. Kheyra dhammaana idin rajeynaa.
Personal dream.